Waxay la hadashay xildhibaanka jufadeyday la hadashay. Markay u tagtay gabadha nin caan aha dhala oo annaga noogu caansan reerka dadka noogu caansana, wuxuu ku yidhi iima. Way u tagtay, wuu fiiriyey, wuxuu ku dhahay waxa dhib male adi caaw wallahi quruxleeta. Waa gabadhii dhammaad ee dhakhtaradda ahayd ee qarashka nooga baxay. Wuxuu ugu jawaabay wallahi quruxleeta tahay ee maad ii imaan kartaa? Goormaa ku imaada? Caawa 4 saac, 3 saac meelaha qabteen hebel wasaaraddii ula fadhiyaa. Waa ninka wasiirka iyo xildhibaanku matalaya reerka. Marka waxa weeye gabdhaha dhibkaana ku dhacaya maalin walba, ya gabdhihii dhibkaana ku dhacaya maalin kasta. Ee su'aal yaa u qaba?
Daahirow
Yaa gabadha su'aal yaa u qaba intaan barnaamijkan u gudbin?
Aniga aniga
Waxaa wacayaa taliyihii laftiisa, wacayaa qadkaa soo gelinaya.
Daahirow Sug, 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 sug.
Ya.
Daahir, aniga Daahir, aniga.
Haye. Daahirow, sug horta. Daahirow, halkan waxaan kuu sheegayaa taliya horta halkaa inaan ka sheego ma rabo, laakiin waa nin caana oo taliyayaasha ciidanka Soomaaliya ka mid ah baan u shaqayn jiray.
Waayo.
Taliyahaasi wuxuu samayn jiray wiil baa xog hayn u ah faamiligiisa hoose ah. Wiilkaasi gelinka hore gabadh buu keenaa shaqo doonaysa, waa loo xereeyaa. Gelinka dambe gabadh buu keenaa shaqo doonaysa, waa loo xereeya. Macnaha dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ka haysataa shaqo markay raadiyaan ama isdhahaan dhididkiina ku shaqaysta, wallaahi inta aamusan ee hoos u ooyeysa ee qarsanaysaa fara badan.
May, waa xaqiiqa, taas waa xaqiiqo. Marka yaa su'aal u qaba gabadha inta aanan taliyaha wicin?
Aniga
Gabadha waxaan doonaya lafteeda waxay noo sheegtay kiraa lagugu leeyahay soo maa?
aniga Daahir. Aniga.
Sug, aan codku furo. Sug, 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 sug.
Fur.
Sug hal mar, one minute. Amaal, kirooyina kuu go'a soo maa? Oo kiraa kuu go'a soo maa?
Kira igu go'an, dukaana lacag iga rabo.
Meeqa lacagta lagugu leeyahay? Waa meeqo?
Walaalayaalow, dadka wax ma
Lacagta lagugu leeyahay waa meeqo?
Boqolaa liiga rabaa dukaan.
Ya.
1500 lacag cadaana ka qaada oo kirada ku dabaran jiray.
Okay, waaye 1500 lagugu leeyahay. Yaa su'aal u qaba gabadha intaanan kii taliyaha wicin oo qadka soo gelin?
Aniga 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 Daahir.
Anaa u qaba, anaa u qabee, sug Daahiro, aan su'aale.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaashay, ninka marka uu kugu leeyahay inaabti idhee, maxaad u su'aali weyday? Anigu waxaan ahay hooyo, ubad baan korsadaa, meeshan dan iyo duruuf ba ay keentay, yacni mushaharkayga yar sababta aad jidhkayga ugu damaaciday maxay tahay sabab? Laakiin aad dadkii meesha joogay ama ileen waxaan ku idhi taliyaha waxa maxay tahay ku-xigeenay leeyihiin dad, maxaan ku dhahday, mas'uulahoo Xijaar u tegi karaa jira. Maxaad ula wadaagi weyday dadkii saldhigga joogay ama kula shaqaynayay ood u odhan weyday abiyuuskaas iyo dhibaatadaas ay haystaan?
Dadka waa la wadaagay aniga ma dhihin saan iyo saanay wax iga yihiin, laakiin waxaa dhahay mushaaraadkayga liima siiyo muddo 3 bilood hadda xiriira liima siino, wixii horeba hala iska dhaafo.
Haya.
Dhowr qofaa u tagay wax ninkaas la hadlo, anaga Xijaara keensaday meesha, qof kastaba wuxuu dhahay marka u badnaata anaa la hadlaayo, bilooyin badanaa liigu gaarsiiyey. Ninka meesha isla weyniyo la jooga qof la hadli kartaaba jirinbo.
Okay.
Yaa kaloo su'aal u qaba gabadha?
Aniga Daahir, aniga Daahir.
Ayaga su'aashaa soo daa.
Walaahi gabadha walaashay waa ka xumahay walaal, waxa kugu dhacay 2800 waa lacag badan waaye. Sidaan dareemayna ilmooleyaa tahay. Marka waxaan rabaa walaashay, waxa kaa maqan xuquuqdaada waaye. Cidna ha ka cabsanin, cidna ha ka gambanin, waxna ha qarinin. Waxa waaye waxaa la rabaa si cadaalada si aad adiga waxaad xaq u leedahay inaad heshidaa la rabaa. Marka aad rabtid inaad xaqaaga heshidne, meeshan wax hesho la yidhaha ma jiro. Walaashaydii hotar meeshaani
Maya, lacagta gabadha waa la siin doonaa, taa dhib kama taagna, taa dhib kama taagna. Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii coins lagu siiyo hadda oo dadka Soomaaliyeed ay gabdhaha wax kuusoo diraan, ay wiilasha wax kuusoo diraan, lacagta kugu jirta TikTok ma la bixi kartaa?
TikTok lacag ma kala bixi karin.
Dee qof uga saara mooye, ma garanay inay la bixi karto Daahir, uma mala.
Telefonkaaga ma kugu xiran yahay? Waa yahay.
Ma ogi walaahi. TikTok waa ii sameeyay, aniga garanayo.
Marka see lacag kugu aruurin karnaa? Intaad damiso TikTok settingkaaga aad tagto, telefoonka ku xiran ma noo fiirin kartaa?
Ay taleefon Daahir, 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 i dhegeyso, anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Gabadhan waxaad lacag ugu ururin kartaa taleefon lambarkeeda. Qofka kooniska usoo diraya taleefonkeedu ugu diri karaa.
Soo ugu diri kartaa telefoon nambarkeeda?
Lacagta Kooniska lambarkeedaad qof walba halkaasaa lagu soo qorayaa lambarkeedu, qofkii sadaqad baxsanayaa oo uu ku dirayaa.
Lacag kaash miya?
Ha, yani waxa iyada xawaaladii waxaasay jeeda, yani meelaha laga dirdiro.
Haa.
Maya, aniga waxaan rabaa
Xawaalada Taaj baa jirta, daqiiqadaas ugu diri karaa qof kasta.
Maya, aniga waxaan rabaa xawaaladda waxaan rabaa si ka fudud.
May kooniska yani dadkan TikTok jooga kooniska haya buu jeeda isagu.
Aniga waxaan rabaa inaan halkan ugu aruuriyo lacag nambarkeeda.
Haddii
Marka waxaan codsanayaa inay fiiriso nambarka oo hadda aan wada soconno oo settingka ay tagto. Hadhow anaa uga saari kara lacagta, dhib male, anaa uga saari kara, laakiin inuu shaqaynaya in kale waxaan rabaa inaad fiiriso nambarka kugu xiran TikToka.
Fiirinaya.
Hayo, fiiri meesha settingka tag. Dadka Soomaaliyeed xawaalad aad iyo waqti uma hayaan, ma fahamta?
Hmm.
Xawaalad aad horta waxaaba dhibaatadeeda ay tahay 100 qofood oo kala duwan oo kala number ah oo kala magac ah, waaba iyadaaba wareer leh. Marka sida hadda Daahir sheegayaa ka fudud. Hase ahaatee waxa waaye run ahaantii dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u dhib qabaan. Hadda gabadhan waxay sheeganaysaa waa wixii aan ku arki jirnay filimaanta Hindida. Wasiirka u tag iyo wasiirka kama heli karo, macnaha waa wixii macnaha oo wadamadan ka jiray filimaanta Hindida aan ku arki jirnay waaye oo xaqiiqo loo bedelay. Marka gabar danteeda haysato oo daruufi haysa oo baahan oo macnaha caruur sugaysa, qofka damcayo hebel waa inaad fahantaa dhahayo, oo haddana damiir intaas la eg oo weliba mas-uul ah oo dowladdii meel usoo joogo oo shacabku isaga.